Waxaa la toogtay nin ku hubeysnaa qoro AK-47 ah, waxaana gacanta lagu soo dhigay dumar iyo sidoo kale daawooyin ku wajahnaa kooxda Al-Shabaab. Soo dhawaada, waxaan ahay Maxamed Qaasin. Xogtaasi oo faahfaahsan ayaan rabaa warbixintan inaan kula wadaago. Ka horse waxaan idinka codsanayaa inaad follow garaysaan boggan, sidoo kalena aad muuqaalkan share garaysaan. Wararka haatan ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa werinaya in ciidamada militariga Soomaaliya ay maanta weerar ay ka fuliyeen deegaan hoos taga degmada Masagawaa ee gobolka Galgaduud, deegaankaasi oo lagu magacaabo Xuseen Cagey. Waxaana la tilmaamay in askarta ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ay ku qabteen saddex gaari oo ku wajahnaa dhinaca kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay saarnaayeen haween, sidoo kalena siday daawooyin u socday kooxda Al-Shabaab, sida ay wararku tilmaamayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo haayay xogta gawaaridaasi ayaa la tilmaamay inay jadgooyo u dhigeen, ugu dambeyntiina ay halkaasi ay ku qabteen gawaaridaasi. Ha yeeshee waxaa la tilmaamay gawaaridaasi inuu la socday nin ku hubeysnaa qora AK-47 ah, kaasi oo loo malaynayo inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxauna isku dayay inuu iska difaaco askarta dowladda ee qabatay gawaaridaasi. Waxaana la warinayaa inay askarta ciidamada dowladda Soomaaliya ay goobta ay ku toogteen kolkii uu ninkaasi uu sameeyey isdifaac ka dhan ah militariga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay wararku sheegayaan in askarta ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo qabteen haween saarnaa gawaaridaasi, kuwaasi oo haatan ay doonayaan hay-adaha ammaanka inay usoo gacan geliyaan, gaar ahaan kuwa ku shaqada leh qaadista kiiskan. Wuxuu imaanayaa weerarka askarta ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo qabteen gawaaridaasi ay saarnaayeen haweenka iyo daawooyinka, iyadoo waayadii ugu dambeeyey ee askarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana dhowr mar halkaasi ka dhacay weeraro labada dhinac u dhexeeya, kuwaasi oo sababay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ha yeeshee askarta ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa marba marka kasii dambeysa waxaa la tilmaamay in ay halkaasi ay kasii qaadayeen weeraro ka dhan ah kooxda, halka dhinaca kooxda Al-Shabaab dhankooduna iyana ay sameeyaan marmarka qaar weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ay ugu sameeyaan askarta ciidamada dowladda Soomaaliya. Si gaar ah waxay weeraradaasi ay geystaan subaxdii salaada hore, kolkay ciidamada dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa hurdaya, kuwaasi oo habeenkii oo dhan ku dhaafarsan baaritaano iyo sidoo kale difaac ay ku jiraan. Ha yeeshee wixii ka dambeeya salaada subax ayaa la tilmaamaa askarta ciidamada dowladda Soomaaliya in aysan cashar ka baran weerarada ay kusoo qaadaan kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee maanta waxaa la wariyey in kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka qabteen gawaari u siday daawooyin iyo dumar halkaasi ku wajahnaaba. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay usoo gudbin doonaan hay-adaha garsoorka ee dalka, kuwaasi oo ku shaqada leh qabashada kiiskan, iyo sidoo kale inay horgeyn doonaan dumarkaasi lagu qabtay gobolka Galgaduud oo ku wajahnaa deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Lama cadeynin dumarku inay yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab ama sidoo kale inay ahaayeen haween ay qabeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ha yeeshee waxaa la weriyey inay haweenkaasi ay ku wajahnaayeen deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab.